Horta ninka Xasatooba waagi dambe waxaan ku darnay wasaaradda shaqaalaha dowladdu noqday. Shaqaalaha dowladda isagoo shaqaalaha rayidka ah ku qaatay mushaarkiisa, waxaan u qalqaalinay in wasaaradda arrimaha dibadda uu ku biiro. Wasaaradda arrimaha dibadda macadka diblomaasiyadda u dirtay, 2 bil buu wax kusoo baranayay oo diblomaasiyad soo baranayay. Kadibna waxaa laga dhigay first secretary-ga safaaradda Zambia ee Soomaaliya. Safaaradda Zambia ayuu aaday oo muddo kasoo shaqaynayey. Markuu muddo shaqaystana hadda waxaa loo dallacsiiyey consular ama qunsul. Marka sidaas wuxuu ku yahay diblomaasi buuxa oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Marka kabtanka laga soo tago, nin mas-uul oo xil haya, nin ciyaalka xaafadda ah oo ay u kala soocan tahay shaqooyinkiisa wixiisa weeye. Maraykankuna hadda markuu tegayey si diblomaasiyuu ku tegey oo basaboor diblomaasiya ayaa fiisaha loo saaray. Marka intaasi runta marka laga hadla weeye. Waxaan caawa halkaa ka eegayaa dalabaadkii soo dhoweyntiisa TikToka. Mataqaanaa cidda ku hormarta labada libaax ee Daarood, madaxweynaha Daarood iyo labada libaax ee madaxweynaha Hawiye, labada libaax ee ku hormara ayaan eegayaa. Saddexdii diyaaradood ee boqorkii Mudulood.
Howl badan aa qabatay, waxaad leedahay thank you in lagu yidhahda. Xasanow, aadaa umahadsan tahay oshina wato walaalaha kale.
Waaya, madaxweynaha Daarood baan soo dhaweynaa, Shino Culey. Mudane madaxweyne, soo dhawow Laandheere. Ee kelmadahaada halka ka dhec soo dhaweynta Xasan Toob ee TikTok.
Safwaan, waxaan jeclaa dadka taytaladoodu ku salaamayay. Doon ma aqaan taytalkiisa, wuusan wuxuu ugu salaami waayey madaxweynaha Duduble waaye. Marka insha Allah marka dambe qaato ku salaami doonaa. Dhammaantiin dadka Soomaaliyeed oo halka naga daawanaya, 2600 waa salaamayaa. Waxa weeye hambalyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin qiimeyna kule. Waa 1-dii Julay, waa maalintii labadii qaybood ee Soomaaliyeed ee waqooyi iyo koonfur ay israaceen, koonfurna ay ka qaadatay xornimadeedii dalkii Talyaaniga gumaystihii. Marka hambalyaan leeyahay, maalin qiimale weeye. Sidii shalay dadkeenu mid u ahaayeen, iyagoo inta ka yar, ka durufaysan, ka cilmi yar, waa inaynu maanta innagii aan mid un ahaano. Xaasha wujuud waxa waaye, waxaa la yidhi qofka muuminka ah god laba jeer lagama wada qanino. Kala qaybsanaan, qabyaalad, burbur, qaran la'aan, qixi iyo dhibaatadii ay ina baday waa la wada soconnaa. Intaa ka badan kuma sii jiri karno. Xilli adduunyadii ay horumartay maanta, maxaan ku idhahdaaye, dayaxa la wada tegey, kuwo shalay ina ka liitay ay maanta 10 sano maaha 100 sano ayna ku gaari karaynin. Caqligu ha inoo shaqeeyo. Dadku dad walaalaa weeye, dad meel kale jira maaha, uliyo diirkeed weeye. Gacanta hala isqabsado. Haddana maantoo kale maalmaha inoo ka socnaato calal aqal. Bal maxaa la oran jiray? Dad waxaa jira baa la yidhi inta maaragtay bilaa kale aan cibaadada ku fiicnayn oo bishaa Ramadaan aada u cibaadaysta. War bal calal aqal maantoo kale dadku waxa weeye bal ha is xasuusteen taariikhda, dib ha loo eego wixii la ahaan jiray, taariikhdaan lahayn, sidaan mid u ahayn. Bal waayaha dib ha loo eego, hadda wixii ka dambeeyana ha laga shaqeeyo. Marka dhammaantii waa idin bogaadinaya, hambalyaan idin leeyahay. Xasan Top oo nin la jana ah, ummadda Soomaaliyeed milka kule, magac kule, maxaan ku idhaahdayey, anigu hadde maqaaxi meeshiisa ma dhaho, Durdur Midiya maqaaxi ma dhehee, machad weyn baan dhahaa. Boqolaal dadaa kasoo aflaxay, caan caan dhalay ku noqday. Qaarkood maanta, maxaan ku idhahdaa, cilmigii ay halkaa ku barteen caalamka wax kula qaybsanaya. Marka ninkaas jaamacad weeye. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, horumar weynaa gaartay. Dad badanaan ka warqabin oo ku naxay ninkan muddo dheer, isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh maanta waxa waaye waa
Giftiga qolka ha ku dhifanina, giftiga Xastoob ku dhibta maashow, giftiga Xastoob ha lagu dhibto. Madaxweynaha Allah waxbaan ka dhex gal, laakiin giftiga Xasatoob soo dhaweyntiisa weeye. Qofka gifti u diraya qolka ha ku dhifanina, asaga taabta. Ma hayso madaxweyne.
Odaygana de si fiican ha loo soo dhowey. Odaygii Maraykan buu joogaa, Maraykan waa garan kartaa.
Maya, madaxweynihii Hawiye libaax buu u dalbay. Madaxweyne Daarood baa tahay, xanihaaga kuul wax dalab.
Meel Hawiye libaax ku dalbay, labaan dalbay anigu insha Allahu tacaala. Haye, degdeg.
Jaalantiga waa adkaa. Jaalantiga waa
Annaga iyo Hawiye TikTok kuma sinayn, haddana ku sinaan mayne. Labaan insha Allahu tacaala ku dhici doona odaygaas mar dhow. Cidi furata haddaan waayana anaa degaya oo soo diraya insha Allahu tacaala, laakiin dadkaygaan ku kalsoonahay. Marka ninka la yidhaahdo Xasan Top, soo dhawow, nin milgale, diblomaasi Soomaaliyeeda.
Maaragtay, ummadda Soomaaliyeed magacii milka ku dhexle, xadaari ah, reer magaal ah, dadka wuxuu hayaa majaajile ay tahay, kala qoqob iyo kala qaad aysan ahayn, maaragtay, qabiil iyo waxyaabaha ka madax bannaan qabyaalada iyo waxaa xille. Soo dhawow baan ku leenahay, qurbo kusoo dhawow, Maraykan kusoo dhawow. Waxa weeye Maraykan, Xasano, waxaa la yidhaahdaa lama kale le, waa loo soo kala horreeyey. Adiga ninkii la oran jiray Obama oo madaxweyne kasoo noqday, yah, xoogaana waa ay soo shabahdaan, waa kaaga soo horreeyey maaha ee kaama xigo maanta haddaad
Kaama xigo, weli waa soo
luuqadana barato, waxaan hubaa madaxweynaha xataa nintaad ka badan baa tahay. Haddaanan helin wasiirka arrimaha dibadda waa helaysaa. Soo dhowow Xasan, odayga de hal cimaamado waa idin salaamay.
Salaamullah. Noo gal guud marka. Guud noo gal, cimaamadaa dhacaya. Waayahay, libaaxii madaxweynaha Hawiye uu amray soo dira. Anigana waxaan amrayaa weliba maadaama uu yidhi Hawiye meeshuu halka diray uu yidhi mash thank you. Meeshu wuxuu yidhi uu halka diray Hawiye uu yidhi aniga hadalada aniga amraya marka. Anaa hadda amraya, madaxweynuhu hal buu yidhi, labaa laga dhigaya madaxweyne Hawiye. Si aan daalo dhinac fata dhinac uridaya. Hal buu madaxweynuhu yidhi. Haa, laakiin annaga labadayna aan la hormarno. Labada libaaxa madaxweynaha Hawiye Shiino Ceyne magaca Daarood buu ku fadhiyey, waa ciidan doontay. Waxa weye horta nin waxbaan ku weydiinayaa caawa, serious baan ku weydiinayaa.
Cartanow, Cartan, Cartan iyo Daahir, hal mar aan idinka dhex galo, raalli noqda. Libaaxi aan u dalbay maadaama uu soo raagay Xasan Toob, inta libaaxaas oo ka imaanayo, maogtahay Xasan Toob waa nin fudud waaye, ma sugi karo inuu ka dagaa laga yaabaa lifeka. Diyaarad waktigaa ku yar, qofku markuu madax yaa, maogtahay, boorin maaha. Hadda 100 teleefon hadda inay soo gelaysaa laga yaabaa. Diyaarad dhiig joojinaha u dalbay oo libaaxa uu ku sugo. Daahir ma xumeeyey ninkaan?
Wallahi ma xumeyn, wallahi ma xumeyn, wallahi ma xumeyn.
Hal diyaarad.
Waryaa waa xariifnimo.
Hal diyaarad, okaadi, hal diyaarad oo dhiig joojina. Diyaaraddaasne waxaan ka codsanayaa inuu usoo diro Kamadege USA, wiilka aan adeerka u ahay ee taajirka ah. Kamadege, diyaaraddaas dhiig joojinta ah Xasan Toob usoo dir, the legend.
Xastoo, su'aalaan ku weydiinaa.
Aye Daahir.
Runii sheeg, sarwaalka oo jeeniska oo ay kusoo hos jirtay Fartuun Balbalaarka kaaga mu ahaa maskareed miskiida wato beeq.
Surwaalkaas horta ayadaa lahayd, laakiin problemka jir waxaa waaye surwaalka horta waa weynaa, surwaal weyn uu ahaa, ma fahante?
Diyaaradii
Kamadega, Allahu akbar.
Wow, diyaarad.
Diyaarad.
Dhiig joojin, dhiig joojin, amarkii waa shaqeeyay ayuu kaan libaaxa ku suganaysaa ya.
Ma iga haysaa diyaaradda dhiig joojinta, Xasan Toobow?
Waa laga hayaa.
Xasan Toob, waa haystaa diyaaradada. Libaax baa ii dhiman, libaaxana waa imaanayaa.
Waaya, diyaaradda dhiig joojinta madaxweyne Axmed Safwaana soo dira intay libaaxyada ka imaanayaan. Iyo Tii oo Shiino Culey ee soo dira, dhiig joojinta la soo diro.
Sharaf iyo karaama. Okay, topic, qodobka ku dul istaag ee surwaalka, Xasan, ku soco.
No, surwaalka horta waa mar hore ahayd, hadda wax oo shalay iyo daraas ma aha.
Laakiin surwaalka waxaa maqlay Durdur Media, qolka waa suran yahaa la dhahay taariikh ahaan.
Nin horta saameyn surwaalkaas horta saameyn uu lahaa, ma fahamtay? Ilaa hadda Fartuun kama aanan soo qaadin, ma garata?
Laakiin wuu yaalaa.
Laakiin waa yaalaa.
Okay, surwaalkaas haddii uusan jiri lahayn Fartuun lama baran lahayn, soo maha?
Wallahi waxaa u malaynaa inaan la bar lahayn because surwaalka ma jirtay. War qof kasta wuxuu leeyahay surwaalkii aa
Neehow Xasanow, maadaama
Su-aal kale aan weydiinaya, su-aal kale Xasuusta weydiinaya. Xasow, inta aad ku jirtay Durdurmeeda yaa kugu waalnay adoo ilahay ka baqaysa, qof aa la shaqaysay kugu waalnay?
Dadku soo marhaa.
Ugu daranay nin maxaa la dhahaa oo
Astow codka.
Ha, hadda ka
Codka meelaa gacanta ku haysaa miya? Codka maxaa ku dhacay?
Maya, caadi waa hadda ayaa Xasanow ku soco. Nin ardaydaada kii ugu waalnaa noo sheeg.
Hadda Ardayda waxaa ugu darnaa nin maxaa la dhahaa oo kaba la-aan iyo nigis gashtay ugu darnaa ardaydaas macnaha, iyo maxaa la dhahaa Baraakad dhex galay, macnaha baraakadaasoo ku dhex jira heesta qayb kamid a qaada.
Kaas waa oo hees jiray, kaas oo hees jiray.
Xasan. Xasan Allah Xasan.
Okay, midka dameerka shumiyane mase lo'da?
Samiyey waa yah.
Kii lo'da shuminaya mase dameerka miyaa maaga?
Dameerka macsiinayso ma waa asaga leh waa.
Okay.
Kaas qabiilkiisa ma noo sheegi karta, Xasanow, adoo mahadsan?
May, qabiil kor uga baxa, qabiil kor uga baxa.
Aniga qabiil Soomaali dhan waa isku mid ay yihiin.
Maya, qabiil kor uga bax. Xasan oo su-aal kalan weydiiyaha daara wiikaadiya, waxaan ku weydiinaa ardayda ku soo martay, Xasan Toobow, way badnaayeen. Kuwa micnaha waxaa waaye waxaa ka dhistay dhanka social mediaha, kuwa waxaa waaye waxyaaba badanaa ka dhistay. Okay, ardaygii ugu badnaay oo qarash kaa galo, adi qarash kaa galo, meel isu geliyey?
Ninkaas.
Adkaata oo adkaa.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Nin horta ninkaas qarash yar ma iga gelin, ma fahamte?
Sax.
Qarash waxaa iga galay ilaa iyo shan boos waa ku dhisi kara, shan boos. Libaax hadda la iisoo dirayo camal eh. 10 libaax camal aa ii gashay ninkaas. Marka igama rabin because of
Maya, ha sheegin, ha sheegin, kor uga bax. Okay, saas waaye, kor uga bax. Okay, waxaa sheegtaa ardaydii ku soo martay ardaygii ugu fahmada badnaay ee iskuulkaaga muddadii aa ugu tala gashay ka hor ku dhameeyey ee ka baxay.
Badnaama oo dadka ugu khatarsanay.
Ugu inta markii uu galaaska yimid adoo ugu tagan ardayga inaa hayda ilaa iyo sanad, haddana 2 bil gudaheed wixiiba dhameeyey ee ku yidhi, "Macalin, banaankaa taagana."
Ninkaas waa nin hadda jooga, legend ah, Catoosh Yare. Waa Catoosh. Macnaha meeshii la rabay inuu 4 bil ama 5 bil camal oo ardaynimada ku gaaro, 3 beri uga baxay oo tijaabada. 3 beri macnaa 3 beri bilaa ka hadloosaa, 3 beri, kow, laba, saddex, maalin saddexaad baa lagu kala baxa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa noo sheegtaa lamaanihii ugu shidhnaa ee soo maray jaamacadda.
Wariyaa mush daahiro mushkilad badnida adiga.
Dob is adkee, meeshaan waa TikTok, waa TikTok, meeshaan laskuma arxam.
Lamaanaha
Haddaad rabtana waa ka gaabsan kartaa, khiyaarkaagaa leedahay.
Gaabsada.
Waa ka gaabsada ninkan.
Waayahay, fanaaniintii soo martay fanaankii ugu waalnaa noo sheeg.
Fanaanka Fanaanka waa sheegno, booyadda ninka dhexgalayo dameerka macsiinayo.
Wuu sheegay taas, wuu sheegay.
Okay, fanaanka ugu caansan noo sheeg maanta Facebook soo martay.
Fanaanka
Ugu caansan.
Fanaanka ugu caansan fanaaniinta Durdur soo martay, sooma?
Ah.
Fanaanka weyn Catoosh Yare. Waxaa xasuusta heestii aan u sameeyey asigii socdaal. Heestii aan u sameeyey waa xeer fanka ma kuu daaya.
Xabadaasa goola Catoosh waa ku caansan.
Fanka ma kuu daaya.
Maya.
Mise waa ii daayay.
Maya.
Marka Sharma Boy iyo Catoosh iyo Caana labadaas jaamacaday soo baxeen.
Wala Sharma Boy maxaa ka caawisa marka?
Ya.
Sharma iyo Catoosh iyo Caana.
Mama Sharma waay, Sharma waay, Sharma waay, Sharma waay, Sharma.
Maya.
Fanaanka ugu caansanaa soo maray Sharma waay.
Akademiyadaadu ahay.
Hadda Maraykanka.
No. Sharma CK yaa reaction ka bixisay, reactionkii ugu horreeyay kusoo caan baxay CK yaa ka baxshay.
Maya, laakiin maya Akademiyada Durdur waay.
Reaction waa academy Durdur waay. Sharma waa akademiyadeeda.
Academic Durdur waay, academic.
Hadda geli, waxaa ku qortaa bes Sharma Boy Durdur Media bes ku qor, adaa arki doonee. Hadda please search garee, dadka arkay.
Meel xagoo aaday?
Waa 3.7 aa meeshaan ku jirto hadda, waa garee kartaan.
Wax dafay. Okay.
Ayukaano.
Tumbalbalaar iyo Catoosh Yare yaa caansan?
Waa ka gabsada, idinkaa la idinka rabaa.
Daayro, cod u qabo, cod u qabo, yaa caansan? Qosolka iyo ooyt u qabo shacabka Soomaalida coday, ha, shacabkaa codaynaya.
Ah, shacabka codeynaya.
Hortuu balbalaarka qosolkay leedahay, Catooshirna ooyintuu leeyahay.
Haye.
Hortuu balbalaarka qosolka, Catooshirna ooyinta.
Challenge bay ku socona si hawshu sii socoto, Daahir, dadku caajisineen.
Haye, Challenge-gii waxaan sugaynaa libaaxyadii madaxweynaha Hawiyaa sugaynaa, libaaxyadii madaxweynaha Hawiyaa sugaynaa.
Hala bilaabo. Madaxweynaha Sufyaano amar de libaaxaagii amar oo dadku markaasaan ku dayayna annaguna aan wax sayno challenge-iga horta ku gudbo labada hala gaaro.
Edbiyo iyo Daar Culus, waa mahadsantihiin. Waxaa jiro xoogaa yar farsamo xumaa jirto dhanka ii sheegtay North America. Marka daqiiqada qadar yar oo daqiiqada ah sii wada howsha lagu guda jiraayo oo soo socdaan.
Wiishaasuu dhacay hadda, wiish inay tagaan.
Balbalaarka Cartan.
Annagaa bilaabane cartanhana amruu yidhi madaxweynuhu de cartan ba amar.
Waayahay, aniga waxaan codsanayaa soo dhaweynta laba diyaarad baa igu hartay, ha laga bixiyo. Laba diyaarad baa igu hartay hadda, right now ha lagu dhifto hastop.
Aniyo baan halkaygaa diyaaradood inaadan waaba iska degi lahay, waaba iska cashi tegi lahay. Halkaygaa diyaaradood ilmaadan ciyaal bal iga dhufta, ilmaadan yaana ku ceebabine.
Ayaa loo codeeyey, codayntiisa u dhacday.
Xasan weliba waxaa rabay Xasan Toob inuu caan iga dhigaan.
Su'aal baan weydiinaya Xastoob, ilaah baan kugu dhaashay Xastoob, adiga iyo Balbalaarka weliga shikaashida dhex mar.
Daar yarsug, daaro yarsug, aan diyaaradeeda amra inaadeen hawlaan leeyahay waa bal diyaaradda iga dhufta. Weliba aniguna waan qarxi way Xasan Toob inuu qarxiyaa rabay bam. Markaa si ay igu noqoto wadda bal ilmaadan ku dhufta hal diyaarad qodhiyo xaradii si Edbiya u qarxo, caan caan dhalay Edbiya noqdo, Daahir Calasow ka caansanaado, ummaddu meeshu maraya soo dhaweyso. Bal diyaaradda ilmaadan yaal igaga dhufta, billah calaykum, waa wan diyaarad.
Waa lagu kala kicinaa diyaaraddaas deena soo gaarta abo.
Haa, waa wan diyaarad laga yaaba.
Waa u kala kicinaa, Maraykan joogtaa maade.
Edbiya wey.
Maraykan ma joogo, Ingiriiska jooga Edbiye wey. Weligaa ma maqashay Edbiye?
Adbiye.
Aa, soo dhaweynaadeen falow baa gey soo celi. Waar heedhe, si aan u noqdo caan caan dhalay, hees raabana waan soo wadaa. Heestaas si uu qarxiyo oo aan yaa aan socdaal iyo ka qaado reer waqooyigu ma baalkeen bari waa nin hal diyaarad.
Ore Edbiye, Edbiye yaa kaa diraya? Dhegeyso Edbiye, meeshaan qabiil baa lagu jooga ilaa dheernimo.
War qabiil laguma joogaan, waa saxaab baan ku joogaa. Waxaa iga diraya jeejeeba ama iga dirasa aan aad u jecelahay, aan saxaab nahay, ama nin kale adal in baa yar adal in baa yar.
Aniga Waxaa iga diri kara qabiilkayga bas, qabiilkayga bas, laba diyaarad qabiilkayga baa qori kara.
Ama dadkiyaa soo galay, sug, dadkii xagan ka eege. Diyaaradda haddii laiga diro caanimadeediiba diyaaraddaas kucanta nacalaa bitro maanaa si da shiro culis hor jaas garaystaa ya.
Madaxweynihii Daarood lagama hayo ilaa iyo hadda.
Marshaal qolku la dhacaya, marshaal qolku la dhacaya niyo.
Maarshaal qolkaa la dhexaysaa dee, maarshaal qolkaa la dhexi inaad gacali.
Waa markii saddexaad.
Ku dul dhifo.
Nawaal baa iga diraysa, Nawaal baa iga diraysa aniga diyaaradda. Nawaaley, billah calaykum, hal diyaarad ninka Axsan Toob ku dhufan. Nawaal degan, boqoradii la dhalatay deganay, hal diyaarad. Maxaan cid kale u baryeennaa inaadeer degan baa joogtee. Deganay, boqorad baa tahay, halkaa diyaarad deganay iga dir. Waa talibax.
Boqorkaa laga diray, boqorkaa laga diray, boqorkaa laga diray, boqorkaa laga diray,
Iga diray, yes.
Boqorkaa laga diray. Innaa lillahi wa innaa ilayhi
Boqorka, boqorka, boqorkaale, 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 boqorka.
Boqorka mar kale, boqorka, boqorka mar kale, boqorka.
Daahir maar diyaaradii anaa igu dhufatay. Daahir maarata laba libaax
Diyaaradda adiga ku dhifataa, laakiin boqorka, boqorka, xaafadda boqorkaa soo gasha, xaafadda boqorka laga fogaado.
Waaryaha, may maqlaysaa Daahir? Markaanu cabsi cabsi labadii libaax ma diray intaa laba libaax hawiye madaxweyne kan kale hebabaayo dududuyo waayo meeyadda waarisiid waxaa madaya super super awal, super super awal saxaaqiya adiriya.
Waryaale, waryaa alla yaqaayay rasul edbiyow, hadda dhan waxaa leedahay asxaabteyda iga diraysa. Ma haddaan Subeer Awal iyo adduunyo keentay? Waryaa alla yaqaayay rasuulka.
Wallahi degan waa walaasha ha.
Edbiye.
Yes.
Gabadha dhan ee Daahir Calasow iyo Jamhuuriyadda Somaliland isku xirtay ee jacaylka ka dhashay oo sababay isjacaylka muxubada ah meesha marayse, halka diyaarad waa lagaa diraa, si edeb lagu joog meeshaada hawaalwaala.
Wariyo laba libaax baa laga
Madaxweyne ha loo istaago, waa Shino Culey.
Waa taaganaa, waa taaganaa, mudane madaxweyne, waa taaganahay.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Xasan Toob, Hani Shire, gabadhaan tolka nahay, Edbiye, Burhaan, Don Carlo, Kushibtiyo Boy, Dhammaantiin waa idin salaamay. Xasan Maraykan tegey.
Soo dhawow madaxweyne, soo dhawow, Soo dhawow, soo dhawow.
Xasan, may maqlaysaa?
War aad baan ku salaamana, waad baan Salaamana.
Xasan, may maqashaa?
Musharaxii shiranka ciilay Shiino Culey ku taagan.
Waar bila Africa kusoo noqotay, meeshaadaa joog.
Maya, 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 waa soo laabro, waxaan soo laabro soo dahay.
Waa kabtaba, waa kabasaba.
Ma meesha u tahriibina kasoo laabane oo ana hadda lay wado, anaa hadda lay wadaay.
Howla u imaadano Soomaali wiiga, marka shirkaas markaa ii dhamaado.
Iyo horta waxaan ogaaday, Xastoobow, ragga aan saaxiibka lahaa ninka ugu fiicanaata. Haddaa habeen hore markaa baxaysay aa ii keenta Aaba Mustafe iyo walaalaha oo dhan oo hoteelka igu keenta oo tiri Daahir cashaha loo sameeyo oo tiri waa baxa, weligay wax saa imaamusa ma arag.
U sheeg he madaxweyne Shiino Culey, markaan bixi rabay habeenkii aan imaaday, ana beri aan buxoyaa, aabahaygii iyo walaalahaygii kulli aan keenay, cashaan u sameeyey. Isla weliba waxaan sameeyey kharashka si aan meel kale loo geenin, isla hoteelkiisaan ugu kala kiciyey macnaha.
Waa wareey, waa wareey.
Halka habeenaa qarashu firiyay taariikhda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Waa idin salaamahayaa dhammaan.
Waa walay, madaxweynihii Hawiyaa soo galay.
Walaalaha halkaa
Madaxweynihii Daarood iyo kii Hawiyaa fadhiyaan caawa.
Walaalaha halkaa ku jira dhammaan
Kii hiraabnaa ka reebin.
Ee beesha Hawiye, kuwa Daarood, kuwa Direed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, horta waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Maanta waa maalin aad iyo aad inoogu weyn, waa maalin aad iyo aad u qurux badan, waa maalin farxad badan, waa maalin ii sheeg maaragtay xornimadeenii iyo midowgii Soomaaliya intaba la helay ee dadku ay gacmaha isqabsadeen, awowayaasheenna aad u farxeen. Annagu haddaan dhalinyaranahay sidoo kaleeto waa la faraxsannahay. Aad iyo aad baan maalintaa idinkugu hambalyanaya. Waxaan sidoo kaleeta rabaa inaan halkan kusoo dhaweeyo, weliba TikToka kusoo dhaweeyo, ninka Xasan Toob ah ee maaragtay TikToka kusoo biiray, ee weliba ii shagcaawo qolka boqorka Irir Samaale Daahir Calasow qolkiisa joogo. Waxa aan rabaa ninka odaga ah, maadaama ubixii caasimadda oo ka mid ahay, libaax in lagu dhufto. Weliba qof kale u diri maayo, waxaan ku xugmiyey propeller wiil.